Nairobi lagu dilay oo weliba xaniyaha wax laga gaarsiiyey oo maantay dhiiggiisana dhulka lagu daadiyey. Heerkaasba hadduu maanta qabiil uu maraayo, heerkaas haddii maanta uu qabiil uu maraayo, walaalayaalo, anigoo Liibaan Aadan Cali ah waxaan idin leeyahay, walaalkay Jabra oo ah nin aada u dhalinyaro ah oo weliba dacyar ah oo social media annaga uguga soo horreynay oo aan wada hadlaynay oo aan u caqli celinaynay, waxaan u malaynayay waa wiil dacyara. Waxaan islahaa anigo ninkan qabiilka lafaha kama gelinba, oo waxaa igu hubanti ah ninkan dhalinyarada ah rag baa ka horreeyey oo aniga game ila soo dhegsaday oo habaabanba aan diiday oo aan ernimayahow qabiilka idinka lafaho idinka galay. Jabra waxaa qabiilka Jabra waxaa gameka ah ula dhegsaday ayaa idin caddeynaya. Marka waa ka naxay, waa wiil dacyar, wuxuu sameeyey wax qurux badan ma ahayn, laakiin waxaa is lahaa wuu aqliyeysa. Saddex Hargeysaa ka xirmatay, waxa u furnayd gorliya. Ninkan walaalkaya waxaa is iri waa nin dhalinyaro ah kuu dan sheegtaye, bal ninkan gameka la dhegso oo ninkan tolkiis waxa siiyaan, bal walaalkay Afrikadan xitaa ha iskaga dhaqaaqo, ha ka tago. Laakiin caawa ficilka uu sameeyey ficil qurux badan ma ahayn. Runtaa laga hadlaa soo maa in dhiig wiil muslina walaalkiis ah oo weliba dad ay iskugu dhow yihiin dhiig laga daadiyey inuu maanta qol usoo furto oo dhaho waa wareey, dhulka isku rafo, dhulka ku tunto, dhiigaan daadinay, waa aarsanay hababa. Horta midaan ka filanaya ma aha, waana mid aan ka nahay. Shirkayga jiraacid waxaa rabaa caawa halkaa inaan ku caddeeyo, maadaama Jabra aniga dhankayga meesha aan ka filanayay wiilkaas Soomaaliyeed uusan ka soo bixin, uu maraayo heer dhiig la daadiyaba uu inuu qol usoo furto uu ku farxo oo dhulka iskugu tumo. War walaal macaan Jabrow, dhiig la daadinayo haddii lagu farxaayo, Cali Shiical dheeraa raaci lahayn oo intaasoo sana dhiig daadinaya raaci lahayn, walaalkeeyo, ma fahanti? Waxaa rabaa caawa halkaa inaan kusoo gabagabeeyo in Jabra wax game ah oo aniga igala dhegsan yahay aysan jirinba bataatanba, oo caawa halkaas cancel uu ku yahay, maadaama heerka qabiil uu halkaas u marayo, weliba dhiig walaalkiisa ah oo la daadiyey uu ku farxaayo. Walaalkay Jabra, waxaan ku leeyahay waad iga raali noqonaysaa, waxaana rajaynayaa in aad dib ugaga soo laaban doonto ficiladan guracan aad sameynaysid, dhiig walaalka oo la daadiyana aad ku farxaysid. Ha, anigoo Liibaan Aadan Cali ah oo ku magac dheer Liicaato, waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamedey, haddiiba qabiilka maanta uu heerkaas annagana gaarsiiyey, dhallinyaradeenna uma roona oomana qurux badna marnaba. Kow, Jabra waxaa islahaa maadaama wiil dhallinyara uu yahay, caawisa iga ahayd, waa sidaa hor u sheegay, aniga caawin waa u baahanahay nin dhalinyaro ah. Gameka waxaa loo dheelaa waxa ay tahay in labada qof ay yihiin laba qof oo dhalinyaro ah oo macquul ah oo tolkood wax u diri karaa, oo lacagtaas mid walbaba uusan iskaga ciyaarin, ama ganacsi ha ku furto ama ha ku tahriibo ama ujeedku lacagtaas uu kaga lahaa uu ku gaaro. Ma garanaysaan? Laakiinse Jabra heer wuxuu marayaa maanta, walaalkay Ilaahay kheyr ha siiye, in dhiig walaalkiis daatay uu caawa qol uga soo furto ku dul heeso. Annaga maxaa nahay? Amxaaro maa nahay? Amxaaro ma Yuhuudiyaa ka soo harnay? Maan dad muslimiina ahayn? Maan dad walaalo ahayn? Oo Jabra maanta hadduu wax gaaro, ama tahriib waxa ku gaaraani ama maanta Garow waxa ku gaaraani, maan loo wada istaagi lahayn? Waa loo wada istaagi lahaa. Walaalkay Jabra, waxaa ku leeyahay, waxaan u malaynayay in uusan qabiilka lafaha uusan kaa gelin. Kow, oo ah islahaa walaalkay meel walbaa kasoo xirmataye, tolkiis bal waxa u diraan oo wadankan uu iskaga furdaamiya Afrikadan. Adigaa soo maaha tolkaa waxa aa ka heshid ayagana Ilaahay ha kugu anfaco. Laakiin maadaama uu gaaray Jabra in dhiig walaalkiis la daadiyo uu ku farxo, waxaan caawa banaanka ka ahay waana beri markhaati idinkan igaga noqonayn in anagoo ah dhalinyaro da'yar ah, meesha laga rabay inaan iswalaashano, is aruursano, inaan maanta ku farxano dhiig daatay oo weliba arrin qabiil ah, gameka aan dheelayana uu yahay game qabiil. Waxaan caawa anoo Liibaan Aadan Caliya idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, Igala raali noqda midaan u qalmay ama idinka aa iga filanaysayn ama tolka igaga filanayay in qof noocaasa game aa la dhegsado ma ahayn. Bannaankaasaa ka taaganahay. Wixii dhalinyaro ah ee Soomaaliyeed ee halkan aniga igu fikri ahna waan kusoo dhaweynayaa, oo qabiilada kala duwan ah. Damiirkeygana wuu isiin waayey inaan halkaas aan ka aamusnaado. Waxaan jeclaystay inaan halkan idiin soo fadhiisto oo runta aan ka hadlo. Kow, waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin in horta bal 1000 aa ku tuurtaan, 1000 ha lagu tuuro, ha la sii share gareeya live. Isbuuc iyo something ba horta safaraa iskaga jirayo, maba soo gelinba. Waxaa idinka codsanaa live inaa iisii share gareysaan. Sidoo kale dhalinyarada tolkay ah ee aniga aan si fiican isku naqaanay, waxaan jeclaan lahaa ayagana inay hoos ay gacanta kasoo taagtaan, inay joogaan iyo caddeeyaan insha Allah. Ha la share gareeyo. Share-tu waxaa idinkaga jeedaa 51 qof aa idinkaga jeedaa. 100 qof ama 200 ama 1000 ha la gaarsiiyo hal mar. Hal mar share-ta gacanta hala saaro, hal mar share-ta gacanta hala saaro. Arrimo yar yaraa rabaa inaan ka hadlo, waxyaabaha dhacaya rabaa inaan ka hadlo. Waxaana rabaa wax aan ii habboonin aniga mustaqbalkayga aan u fiicnayna halkan caawo in aan kusoo gabagabeeyo oo runtaan ka hadlo. Sidaa ogtihiin, aniga hadda waxaan joogaa magaalada Nairobi si sharfan oo qurux badan oo geesinimo ay ku dheehan tahay oo weligay la igu yaqaanana ku joogaa. Saaxiib yaal, waxaan rabaa anigoo labadaba dhinacaan dhex gelin ayaan rabaa caawa wixii aniga aan niyeystay ee quluubteeda ku jira inaan idinla wadaago. Ee live-kan hal mar gacanta ii saaro, sii share gareey. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ha gariiqaan waa kuu jeedaa caawa. Waxaa waaye waa aada u kacsanahay. Gariiqaan aada kuu salaamaya in adeer garabka adiga igaga soo muuqatay intuu gamekan dhegsanaa waan ka warhayaa. Thank you so much aan ku leeyahay. Aniga cid aan dhexgalaya haba yaraatee ma lahan. Haddii la leeyahay caawa wiil dhalinyaro ah ayaa haddana soo dhawaada idin leeyahay, waana mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you so much. Mdeeq, soo dhowow. Ujeedaa soo qabso. Haddaa ay leedihiin Liicaato waa qaldantana, waa qaldamay. Haddaa ay leedihiin Liicaato waa saxanta, wax saxanaa samaysana, waa kaasa. Tolkayow, Liicaati banaanku ka yahay. Haddiiba dhiig la daadiyo ee arrin qabiil halkaas maanta ee maraysa lagu farxo social media, midaan qaadan kara maaha. Ahey, warkayga waa idin siiyey. Mdeeqo, ubax soo dirso. Requestiga aada u buuxaa, requestiga aada u buuxaa, raalli ahaada. Mdeeqo, furo, furo requestiga, furo saaxiib. Dhammaan dhalinyarada dhan waa idiin wada jeedaa, waan idin soo wada qabanaya. Janagalo, soo dhowow.
Salaam Liicato.
Waa kaa qaada walaalka, waa kaa qaada, soo dhowow.
Hadhow brother.
Dadka caawa dadka ii haayo n n n n n n n n guestiga ha laga bixiyo dhalinyarada si loo soo qabto. Janagalo, soo dhowow saaxiib.
Borniyo waa dhowahay. Sii dayn karaa miya mise MD qaadi?
Soo dhowow Mdeeq. Ay, aniga caawa waxaan banaanka ka ahay oo banaankaan ka taaganahay waa idin sheeg, waa idinla wadaag. Mdeeq, waa maqashiin sooma mise qadkaa iga xun?
Waa ku maqalna Liibaan, si fiican aan ku maqalna buu.
Soo dhowow, weliba adoo loogada ay kuu saaran tahay hogaamiyihii cidda.
May abu, horta hor Liibaan oo nin ragaa tahay oo mataqaanaa Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo intaba ay ku weyntaa tahay. Waxaan aa samaysana waa wax fiican. Ninkan mar horaad waa u seeta dheereysaba, aniga saan qaba waa u seeta dheereyso balanta aa gashay inaa ka baxdaa diidanid, sababtoo ah waa nin aa ogeed gabdho isku diraaya marka hore, marka labaad haddana inta soo baxay dhahaya hees inta soo qaatay milki sheeg habar gidire milki sheeg ku haya waa marka labaad. Marka saddexaad wiil ina adeerkeeno Nairobi u socdo uu sharqool usii dhigayo uu lahaa mataqaanaa haddaad guriga
Daacado waxaa ugu dulqaadanay oo honeymoon ku jira Oo xaaskiisii u imaaday, inuu haddana ku dalbado $10,000 in lasoo dilo. Waa midda horta aniga aan ugu dulo.
Markii afaraad waa ka baxay. Hadda wiil inuu ku farxo qooraha laga gooyo uu yidhaaho uu kusoo niikiyo. Marka niyow, ninkan horta hore level ahaan xataa nin kuu dhigmo ma aha, nin kusoo caanbaxayo inuu gabdhaha isku diro iyo inuu mataqaanaa ka dhex shaqeeya qabiilada iyo inuu isku dhufto iyo Hawiye ama ha noqoto ama Daarood ha noqoto ka dhex shaqeynayo ahaa, oo level ahaan kuumaba qalminba, Liibaan. Marka haddaa maanta tan garatayna, annagana niyo waxaan ku leenahay, niyo walaal jiraa tahay, nin ehelnimo iyo tolnimo iyo dhiig intaba lahaa tahay. Sidii aad filaysay inaad u cayaarto si ka fiican oo ka maamuus ka qurxoon inaan annagana kuu maamuusno oo mataqaanaa aan mataqaanaa ii sheeg aan garabkaaga u istaagno. Waa balan game alla gameka aad soo dhegsato. Haddaada soo dhegsaninna, intaa meel ku saarno inaan kugu cimaamadno inta aad filaysay in ka badanba aan kuu samayno. Waa balan waaye iyo axdi. Marka inaadeer aad aa u mahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo. Waa hogaamiyihii cidda dhan ee weliba weli usii saaran loogadii weli usii saaran. Bal eeg halkaas, loogadiyaa weli usii saaran. Amda jano kale soo dhow.